Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa HBN. Kusoo dhawaada wararka Soomaalida caawa. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah dagaal saacado badan qaatay sababeyna khasaare culus oo maantay ciidamada xoogga dalka iyo Al-Shabaab ku dhex maray Hiiraan. Dhanka kale, dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegtay in dagaalka saakay Al-Shabaab looga dilay tiro badan oo maleeshiyaad ah. Puntland oo sii daysay galka dilka xubno sarsare oo Daacish lafdhabar u ahaa iyo xogta hogaamiyihii kooxda halka uu ku sugan yahay. Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya xiisad colaadeed oo ka dhex taagan ciidamo ka tirsan Puntland iyo ciidamo uu hogaaminayo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland ee gobolka Sanaag. Iyo waxyaabaha kaloo idiin hayna waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya oo ku dhawaaqday guddiga dhammaystirka SSC Khaatumo, iyo Somaliland oo sheegtay in madaxweyne Ciro oo kulan amniga badda cas looga hadlay la yeeshay wakiilka Midowda Yurub ee arrimaha Geeska Afrika.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale saaxiibayaal. Wararkana waxaan ku bilaabi doonaa dagaal culus oo saacado badan qaatay sababana khasaaro ayaa maanta ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab waxa uu ku dhex maray gobolka Hiiraan, iyadoo dhanka kale dowladda federaalk Soomaaliya sheegtay in tiro badan oo Al-Shabaab ah lagu dilay dagaalkaasi. Dagaal culus ayaa ka dhacay maanta deegaanka Gumare oo hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, kaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo garabsanaya maleeshiyaadka deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda iyo dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii Al-Shabaab ay ku dhawaaqeen in ay saldhigyo ka samaystaan ama ku dhowaadeen inay saldhigyo ka samaystaan deegaanka Gumare, taasi oo sababtay in ciidamada isku dhafka ah ay fuliyaan weerar lama filaan ah oo looga gol lahaa in lagu fashiliyo qorshaha kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale, wasaaradda difaaca ee Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay dagaalka ayaa sheegtay in khasaare culus lagu gaarsiiyey Al-Shabaab intii uu socday dagaalka. Shir jaraa'id oo uu warbaahinta u qabtay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Abubakar Maxamed ayaa sheegay in lagu dilay tiro ka badan 10 xubnood oo Al-Shabaab ah dagaalkii maanta.
Khawaarijta Al-Shabaab ayaa waxay isku dayeen inay weerar naflacaari ah ku qaadaan deegaanka Gumare oo ka mid ah deegaanada hoostago degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dagaalkaas oo bilowday saake abaaro 11 saac 45 daqiiqo oo subaxnimo ayaa saacado kooban kadib cadowga khawaarijta Al-Shabaab waxaa lagu gaarsiiyey jab weyn, waxaana deegaankii si nabadgelyaha ugu sugan ciidamada deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iskaashanayo. Cadowga khawaarijtana waxaa laga dilay ku dhowaad 10 dhagarqabe oo ka tirsan cadowga khawaarijta oo ah cadowga Islaamka. Dhanka kale, howlgal qorshaysan ee si wada jira ay u fuliyeen ciidanka xoogga dalka iyo macaawisleyda deegaanka ayaa laga sameeyey deegaanada Guulane, Daarunimca iyo Alkowthar, kaasoo lagu burburiyey fadhiisamo oo cadowga khawaarijta ay ku lahaayeen halkaas. Allah subxaana wa tacaala mahadiis, howlgalkaas oo ka dhacay deegaanka Guulane waxaa lagu dilay ama lagu khaarijiyey laba horjooga oo cadowga Islaamka ahay, aadna u dhibaatay jira shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Shabeellada Dhexe.
Dhanka kalena, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay sii xoojin doonto dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka wado qeybo kala duwan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha dalka, halkaasi oo kooxda Al-Shabaab ee maalmihii ugu dambeeyey ay dib isu abaabul xoogan ay ka wadeen degmooyin iyo deegaano hoos yimaada Moqokori. Ayaa bilooyinkii ugu dambeeyey waxaa laga waday howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo ka socday gobolkaasi Hiiraan. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in dagaalo ka dhana kooxda Al-Shabaab ay ka wado meelo kala duwan oo dalka. Haatanne Puntland waxa ay sii daysay galka dilka xubno sarsare oo Daacish lafdhabar u ahaa iyo xogta hogaamihii kooxda halka uu ku sugan yahay. Maamulka Puntland ayaa sheegay in isaga oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ay si adag ay u wadaan howlgal ballaaran oo lagu bartilmaameedsanayo kooxda Daacish, iyada oo xoogga la saarayo ka takhalustaanka hogaamiyaasha sarsare ee kooxdaasi. Sida lagu sheegay war ka soo baxay taliska howlgalka ka hortagga argagixisada ee Puntland, Ayaa sheegay in howlgalka Hilaac uu horseeday in ilaa 85% laga takhaluso hogaamiyaal sarsare oo ka tirsanaa kooxda tan iyo markii uu bilowday dhammaadka sanadkii hore dagaalku 2024-kii. Shakhsiyaadka ugu muhiimsan ee la dilay oo ku dhow kuwa xilal culus sare hayay ayaa waxaa Puntland ay sheegtay, halkaasaan ku celiyo, shakhsiyaadka ugu muhiimsanaa ee la dilay oo ku dhow 10 ayaa la sheegay inay xilal culus hayeen, iyada oo door weyn ka ciyaarayay isku xirka iyo qaabaynta howlahooda gobolka iyo doorka dhismaha maleeshiyaadka ay carbin jireen. Waxaana ka mid ahaa Cabdikariim Badiin Mawaled oo Yemani ahaa. Waxaa xilkiisa lagu sheegay inuu ahaa madaxa waaxda booliiska Xisba, kana tirsanaa hoggaanka sare ee kooxda. Lambarka labaad waxaa ku jira Maxamed Cabdirasaaq oo Tunuusiyan ahaa. Waxa uu ahaa madaxa unuga dagaalyahanada ajaaniibta, isaga oo doorkiisuna uu ahaa una saamaxay aqoontiisa luuqadaha kala duwan oo la sheegay inuu jagadaasi ku gaaray. Borow Cabdi Macalin waxa uu ahaa Soomaali kasoo jeeda, sida lagu sheegay bayaanka taliska, ee inuu kasoo jeedo gobolka Gedo, waxaana uu ahaa sarkaal sare oo u maamuli jiray una qaabilsanaa kooxda aagga Dhasaan. Axmed Saalax Suudani waxa uu ahaa nin kasoo jeeda dalka Suudaan. Waxa uu mas-uul ka ahaa, sida la carabaabay, barnaamijka wacyigelinta ama dhanka dacwada. Ibrahim Hayaan waxa uu ahaa Moroccan. Waxa uu madax ka ahaa, sida hadalka loo dhigay, waaxda qaraxyada iyo miinooyinka. Doctor Xakiim Ubayda waxa uu ahaa nin ka soo jeeda dalka Malaysia, waxaana uu ahaa hogaamiyaha waaxda caafimaadka ee kooxda. Axmed Muuse Siciid oo Soomaali ahaa kana yimid gobolka Bari ayaa la tilmaamay in uu madax ka ahaa, sida hadalka loo dhigay, xiriirka dibadda, kaasi oo si firfircoon u yaqaanay afafka Carabiga iyo Ingiriiska. Dhanka kale, galka xubnaha kale ee kooxda lagu soo daray waxaa magacyadooda ku jiray Cabdiraxmaan Shirwac Aw Saciid Lahor oo Soomaali ah kana soo jeeday gobolka Bare. Waxaa lagu eedeeyey inuu horey u ahaa madaxii unuga dilalka qorshaysan, isaga oo isi soo dhiibay ayuuna ku geeriyooday xabsi si gaar ah loogu hayay kadib markii la tilmaamay in uu xanuunsaday. Geesta kale, taliska Maraykanka ee Afrika ayaa sidoo kale dilay hogaamiyaal muhiim u ahaa kooxda kana tirsanaa, waxaana bayaanka lagu xusay xubnahaasi Axmed Malalini una dhashay dalka Camaan ahaane ee nooca dadka qorsheeya weerarada. Waxaa lagu dilay duqayn dhacday 1-dii Febraayo 2025 oo sanadkana. Sidoo kale, Suhayl Salim Cabdi Alraxmaan oo loo garan ogaa Bilaal al Suudani oo u dhashay dalka Suudaan lana xiriirinayay weerarada, waa lala xiriiriyey weerarkii Abbey Gate ee Kabul Agosto 2021-kii, ayaa lagu dilay howlgal gaar ah oo Maraykanku uu ka fuliyey Janaayo 2023-kii Puntland. Puntland waxay sheegtay in uu hadafkooda uu yahay sii waditaanka howlgalka, iyadoo oo weli la daba joogo, sida la tilmaamay, shakhsiyaad u harsan. Waxaana ka mid ah Cabdiraxmaan Faahiya oo ah hogaamiyaha unuga ugu dambeeyey ee dagaalyahanada kooxda ee ku go'doonsan goobo kooban. Dhanka kale, Cabdulqaadir Muumin, amiirka guud ee kooxda Daacish, ayaa u baxsaday, sida la sheegay, intii lagu guda jiray wejigii koowaad ee howlgalka, waxaana la rumaysan yahay in uu ku sugan yahay waqooyiga dalka Mozambique. Warbixinta waxaa lagu soo gabagabeeyey in Puntland ay ku adkaysanayso in howlgalka Hilaac uu sii socon doono, iyadoo ay bedeleen howlgallo kala duwan oo iminka ay Puntland ku dhawaaqday ilaa laga burburinayo gebi ahaanba kooxda Daacish ee ku sugan gudaha iyo agagaarka dalka, iyadoo oo loo mahad celiyey taageerada saaxiibada caalamiga ah, gaar ahaan Maraykanka, Imaaraadka Carabta iyo la howlgalayaasha kale ee la dagaalama waxaa loogu yeero argagixisada. Markaane faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya xiisad colaadeed oo ka taagan ka dhex taagan ciidamo ka tirsan Puntland iyo ciidamo uu hogaaminayo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland oo ku sugan gobolka Sanaag. Xiisad colaadeed ayaa ka taagan gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka Celbo, taasi oo u dhexeysa ciidamo ka tirsan Puntland iyo kuwa uu hogaaminayo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Sida la fahamsan yahay, Puntland waxa ay ciidamo ay u dirtay deegaankaasi si ay uga hortagaan siyaasiyiin xiriir leh dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo lagu eedeeyey in ay wadaan dadaallo lagu doonayo in gobolka Sanaag lagu daro maamulka SSC Khaatumo. Waxaa jira cabsi xoogan oo laga qabo in dagaalku si toos ah uga dhex qarxo labada dhinac ee halkaasi ku sugan, iyadoo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, uu ku sugan yahay ee gobolka. Cabdirashiid ayaa ka mid ah siyaasiyiinta hormuudka u ah ololaha lagu doonayo in Sanaag qayb ay ka noqoto maamulka SSC Khaatumo. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa waxay dhowaan ay ku eedeeyeen dowladda federaalka Soomaaliya inay faragelin siyaasadeed iyo qalalaase, waa sida hadalka u dhigaan, ay ka wado gobolka Sanaag, iyaga oo ku eedeynaya adeegsanayana siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka. Dhanka kale, cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Sanaag ayaa bilaabay dadaalo nabdeed, waxaana ay si kumeel gaara ay u hakiyeen shir aaye ka tashi ahaa ee lagu waday in lagu qabto Ceelbo si looga hortago in xiisadu ay colaad isu sii bedesho. Markaana wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday guddiga dhammaystirka SSC Khaatumo. Wasaaradda waa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh ayaa maantay magacaabay guddiga ka shaqaynaya dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, kuwa oo inta ay socoto arrinta dhammaystirka maamul ka shaqe ahaan doona maamul ka shaqeeya ee iskudubiridka arrimahaasi. Waxyaabaha waajibaadka ah ee guddigan mas-uulka looga dhigay waxaa laga dhigay afar qodob oo culculus, waxaana ay kala yihiin tala ka bixinta iyo fududaynta ku saabsan dardargelinta iyo dhammaystirka maamulka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, isku xirka farsamo ee hay-adaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee dhammaystirka maamulka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, tala bixinta arrimaha dhammaystirka hay-adaha maamulka deegaanka iyo siyaasadooda, iyo sidoo kale soo diyaarinta warbixinada joogtada ah ee la gaarsiinayo wasaaradda iyo hay-adaha qaybta ka ah dhismihiisa. Ee guddigan la magacaabay oo isugu jira guddoomiye iyo xubno kale oo farsamo ayaa ka kooban 8 xubnood, waxaana magacaabistooda loo ogeysiiyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo hogaamiyaha SSC Khaatumo. Inkasta oo kulankii bishii May ee sanadkan intii lagu guda jiray shirka golaha wadatashiga qaran looga dhawaajiyey in SSC Khaatumo tahay xubin kamid a golaha wadatashiga qaran ee dowladda federaalka, haddana waxaa lasoo jeediyey shirweyne lagu dhammaystirayo. Ee guddiga dhammaystirka SSC Khaatumo waxaa ku jira xubno ka socda gobolka Sanaag, tan oo ka dhigan in dowladda federaalka Soomaaliya ay gobolka Sanaag ku darayso SSC Khaatumo, maadaama maamulka magaca ahaan uu huwan yahay deegaano kala duwan oo ay Sanaag ka tirsan tahay. Ugu dambeyntiina, Somaliland waxay sheegtay in madaxweyne Ciro uu kulan amniga badda cas looga hadlay la yeeshay wakiilka Midowda Yurub ee arrimaha Geeska Afrika. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta Hargeysa ku qaabilay wafdi uu hogaaminaya wakiilka Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha Geeska Afrika iyo badda cas ee Marwa Ambassador Annette Weber. Kulanka ayaa waxaa la sheegay in diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga iyo wada shaqaynta u dhexaysa Somaliland iyo Midowda Yurub. Inta uu socdo kulanka, waxaa madaxtooyada Somaliland ay sheegtay in wakiilka geeska waa wakiilka gaarka ah ee Midowda Yurub ee Marwo Annette Weber ay xaqiijisay sida hadalka loo dhigay sida hagar la'aanta ah ee ay uga go'an tahay ilaalinta nabadda, xasiloonida iyo nidaamka dimuqraadiga ah ee mandiqada Geeska Afrika. Ciro ayaa waxa uu kaga mahad celiyey taageerada iyo kaalmooyinka horumarineed ee ay Midowda Yurub u fidiyaan Somaliland, gaar ahaan dhinacyada maamulka iyo dhisidda hay-adaha dawliga, kaabayaasha dhaqaalaha, waxbarashada, biyaha, sugnaanshaha cuntada, xoojinta arrimaha dimuqraadiga ah, deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waxyaabaha uu Ciro oo la wadaaga Midowda Yurub ayaa waxaa lagu carabaabay fidinta gogol nabdeed oo bilaa shuruud ahayd oo bariga gobolka Sool ah, deminta colaadahaasi oo la sheegay inay Somaliland kaalin ay ka qaadatay, iyo sidoo kale qaramaynta ciidamada madaniga ah in ka badan 6000 oo qof iyo hubkooda iyo gaadiidkooda, hawshaasi oo la tilmaamay in aanay Somaliland cidna ka caawin. Ee dhanka kale, waxaa si cada uu u tilmaamay sida madaxtooyada ay soo tebisay in doorka amniga iyo istaraatiijiga ah ee Somaliland ay ku leedahay sugidda amniga badda cas uu yahay mid muhiima iyo Gacanka Cadmeed, maadaama ay Somaliland xuduud ahaan ee marinbiyoodka ku leedahay xeebta ugu xeebta dhirirkeeduna uu yahay in ka badan 800 kilomitir halkaasi ugu taalo, taasina ay lagama maarmaan ay ka dhigayso in aan la iska indhatiri karin ama la iska waa inaan indhaha laga laaban karinin. Sidoo kale, wakiilka Midowda Yurub waxa ay Somaliland ay ku bogaadisay, sida lagu caddeeyay bayaanka madaxtooyada, ee nabadda, xasiloonida iyo hanaanka dimuqraadiga ah ee qaangaarka ah ee ka jira Somaliland, iyada oo muujisay sida ay Midowda Yurub ay diyaar ay ugu yihiin inay Somaliland ay wax ka qabtaan, iyaga oo la sahminayo dariiqooyin lagu xoojinayo iskaashi u dhexeeya labada dhinac.
Si loo xaqiijiyo, baa layidhi, himilooyinka la wadaago ee waara. Ugu dambeyntiina labada dhinac waxa ay isla garteen, sida warka loo dhigay, baahida loo qabo in sii xoojinta iskaashiga dhabta ah ee u dhexeeya labada dhinac kor loo qaado iyo aragtida wadaagga ku aadan nabad waarta iyo horumarka loo dhan yahay oo ka hirgala Geeska Afrika iyo gobolka Badda Cas. Qodobkaasi ugu dambeeya wararka caawa ee Soomaalida oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho. Wararkeenana waxaad kala socon kartaa mar walba bogga internetka aan ku leenahay hbnonlinetv.com iyo sidoo kale boggeena kala duwan sida Facebook, YouTube, X, Telegram iyo TikTok. Waa inoo kulan dambe, nabadgelyo.
Bishaaro! Ma doonaysa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba, si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPad-kaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.